Laakiin ninka ka jeesta, ninka ka gaalooba, ninka ku camalfali waaya, ninka yidhaahda kitaabkani waa dibdhac yidhaahda, Ilaahay waxa uu leeyahay kaasi dhabarkaan ka jebinaynaa, waan hoojinaynaa, wuxuu ku noolaani nolol qadhaadh oo foolxun ayuu adduunka iyo aakhiraba ku noolaan. Ilaahay waxa uu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay waxa uu leeyahay ninka ka jeesta can dikrii, kitaabkayga ninka ka jeesta, waanadayda ninka ka jeesta, qur'aankan ka jeesta, xaqan ka jeesta, hanuunkan ka jeesta, Ilaahay waxa uu leeyahay faina lahu, kaa waxaa u sugnaatay adduunka maciishatan, nolol dankan oo qadhaadh ayaa u sugan. Nolol qadhaadh, cidhiidhi buu ku nool yahay, qalaq buu ku nool yahay, waswaas baa dilay, wuxuu u dhow yahay inuu istoogto oo isdilo ayuu u dhow yahay. Wanaxshuruhu, waxaan soo xashrinaynaa maalinka qiyaamahana acmaa, isaga oo indhala. Khalaa'iqdii baa la horkeeni, Nebi Moxamed baa la horkeeni, ambiyadii Ilaahay baa la horkeeni, waxaa la horkeeni dadkii wa wanaagsanaa ayaa la horkeeni isaga oo indhala oo la duleeyey oo fool xun. Markaas waa qaala rabbi lima xashartanii acmaa, Ilaahu meeshan maxaad ii keentay amaama alkhalaa'iq min aljinni waalins waalmalak, Ilaahu hortooda aniga oo indhala maxaa ii keentay? Ilaahay waxa uu ku leeyahay qaala kadalik, waa sida xukumkayagii, atadka aayaatuna, aayadahayagii baa kuu yimid, qur'aankii baa kuu yimid, Nebi Moxamed baa kuu yimid sala allahu calayhi wasalam. Atadka aayaatuna fanasiitahaa, waad iska ilowday, waad diiday, kumaad camal falin, waxaad tidhi qur'aankani waa dibdhac, maxaad tidhi nolol ma aha baad tidhi kitaabkan qur'aankii. Ilaahay waxa uu leeyahay wakadalika tunsaa, sidaasaa naarta inta lagugu tuuro adigana lagugu iloobi. Ninka kitaabkan qur'aanka ah ka jeesta, ninka ku camalfali waaya, Ilaahay waxa uu ku sallidaa shaytaan ayuu ku sallidaa, xumaan oo dhan buu u jilciyaa, xumaan oo dhan buu tusiyaa, nolol xun oo dhan ayuu qofkaasi ku jira, waswaas iyo qalaq ayaa dila. Ilaahay waxa uu yidhi waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ninka diintan ka jeesta, qur'aankan ka jeesta, waxaan ku sallidnaa buu Ilaahay yidhi, waxaan la xidhiidhinaa shaytaan ayaan la xidhiidhinaa, jin baan la xidhiidhinaa, waswaas baan la xidhiidhinaa, qalaq baan la xidhiidhinaa. Weligii guryo fiican ha ku jiro, weligii dumar qurux badan ha qabo, weligii baabuurku doona ha wato, nolol cidhiidhiyo oo qadhaadh oo aad u foolxun ayuu ku nool yahay. Maxaa yeelay ruuxda xaq sii waaye. Ruuxdani waxay agtiisa qur'aan bay u baahan tahay, salaad bay u baahan tahay, dikri bay u baahan tahay. Ruuxdii cuntadeedii ayay weyday, qalaq ayuu ku nool yahay qofkii. Kitaabkan qur'aankii waa shifa, waa caafimaad. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay shifaa, dawo. Ilaahay ma odhan dawada waxaa loo qaataa in caafimaad lagu gaadho. Ilaahay waxau leeyahay maya, isagu dawo ma aha, waa caafimaadba kitaabkan qur'aankii. Ilaahay waxa uu yidhi qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, hanuun iyo caafimaad buu u yahay buu Ilaahay yidhi kitaabkan qur'aankii. Kitaabkan maanta ay yidhaahdeen kuwii caqligaabka ahaa, kuwii maanka yaraa, waxay yidhaahdeen kitaabkii qur'aanka ayuu badsadoo wuu ku waashay. Kitaabkii qur'aanku aad u akhriyo, kitaabkiibaa maray, kitaabkii baabuurba, kitaabkiibaa maray, wuu waashay. Maxaa yeele kitaabkiibuu badsaday ayuu leeyahay. Qur'aanku ma mid lagu waashaa? Qur'aanku ma mid lagu waashaa? Ilaahay baa nebigiisa ku yidhi taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Rasuulkii hayo qur'aan inaad ku waalatid, inaad xumaan ku xumaatid kugumaanu soo dejin. Waa cizi, waa sharaaf, waa karaamo, waa wanaag, waa caafimaad buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aankani wuxuu kaa caafinayaa shahawaadka iyo shubuhaadka iyo amraad albadaniya iyo amraad alnafsiya, intaba kitaabkan qur'aankii uu kaa caafinayaa. Imaamkii alcallaama Ibnulqayim raximah llah ayaa waxa uu yidhi maa min daa ilaa wa fi lqur'aani shifaa'uhu, calimahu man calimah wa jahilahu man jahil. Kitaabkan qur'aanka ah waxa uu yidhi cudur ma jiro ilaa dawadiisu way ku jirtaa, ha la garto ama ayaa la garin, way ku jirtaa. Idan ikhwaanii fillaah, qofka inoogu caqliga badan, inoogu wanaagsan, inoogu fadliga badan, inoogu quruxda badani waa qofka kitaabka Ilaahay dusha ka qabta.
Qofka kitaabka Ilaahay qayba ee xafida, kaasaa inoogu fiican. Haba ka dhasho reer gaaban, laangaaba haba noqdo, hayaan la garanin, qamiiskiisu haba cawlnaado, maradiisu haba cawlnaato, guri yaroo jiingada haba ka soo tooso, kaasaa Ilaahay agtiisa inoogu fiican, kaasaa inoogu fadli badan, kaasaa malaa'igtu ay la socotaa. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, rawaahu Albukhaari. Waxaa inigu khayr badan buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam man tacallama alqur'aan, ninka qur'aanka barta, axkaamtiisii buu bartay, xifdigiisii buu xafiday, micnihiisii buu bartay, tajwiidkiisii buu bartay, wacallamah, dadku barayaa, markaa masaajidku ku baraya, guryuhu ku baraya, meel walba ayuu ummadda diintii Islaamka iyo qur'aankii ayuu diinta dadka gaarsiinaya. Kaasaa ahlulka Ilaahaya.